Keliya kufsi, jaraa'im fara badan oo soo gelaysa galmaduu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa aliqtisaab, kufsi. Wuxuu ka hadlayaa zinuu ka hadlaya, waxa af carabi lagu yidhaahdo alliwaat, nin nin khasbay uu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa hadkul cirdiga in lagu xadgudbo. Wuxuu ka hadlayaa altaxarush aljinsi, wax af carabi lagu yidhaahdo. Marka dembiye fara badan buu ka hadlayaa. Dembi ku kooban fal kufsi ma aha. Qawaaniinta Carabta markaad eegto, oo inaguna aynu ka tirsannahay, dal muslimana aynu nahay, qaanuunkooda cuquubaadku dembiyada saasuu u qeybiyey. Waxaa ku jira jaraa'im aliqtisaab, jariimatu zina, jariimatu liwaat, jariimatu hadk alcirdi iyo jariimatu maxaa la muxuu ahaa altaxarush aljinsi. Marka intaasoo dhan qaanuunkani wuu isku dhex qaldayaa, definition keliyana wuu siinaya. Taasi waa mid guud. Midda kale, qaanuunkani markaad eegto sida uu u nasakhayo xeerka ciqaabta guud ee dalka, qodobka marka laga soo bilaabo 398 ilaa 408 markaad eegto oo uu nasakhayo, waxay la ahaan lahayd aniga haddii la rabo in la islaamaysgareeyo ama la islaamiyo qaanuunkeenna cuqubaadka ee dalka, in dib loogu noqdo xeerka ciqaabta dalka ee intan aan si gaara loola soo bixin. Marka wasaaradda waxaan kula talin lahaa in wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda iyadu wada fadhiistaan oo haddaba ka shaqaynaya in dib loo update gareeyo xeerka ciqaabta dalka. Iqtisaabka marka laga hadlayo, wasiirku wuxuu sheegay in qaab waafaqsan shareecada islaamka la waafajiyey. Iqtisaabka fuqahada islaamku laba aragtiyood bay ka aaminsan tahay. Qaarkood waxay ku sheegeen wax la yidhahdo al-ikraah bizina, in sine qofka lagu khasbo oo yeelanaysa maxay axkaam. Qaarkoodna waxay u tixgeliyeen wax la yidhahdo inuu yahay xaddulxiraaba oo xuduudka soo gelaysa. Labadaa aragtiyood ku qaatay xeerkani meesha kama muuqato. Markaad eegto xeerkan qodobkiisa afraad, waxa uu simayaa zinada, sababta nin uu gabadh kufsado, nin nin kufsado, gabadh gabadh kufsan karta, intaasoo dhan wuu simayaa, cuquubaad isku middan wuu siinayaa. Marka anigu ilama ahaa marka waxyaalahaasoo dhan eegay in maqaasida shareecada islaamka iyo axkaamta shareecada islaamka uu waafaqsan yahay. Qayb dambe marka la eego xeerkan uu ka hadlaya zinada, zinada ayuu ka hadlayaa. Qofka tusaale ahaan qof kufsada ama zina sameeya, haddaynu zinaba ka soo qaadno inuu yahay kufsigii, hadduu zaanigu muxsin yahay oo xaas leeyahay iyo hadduuna muxsin ahayn oo aanu soo marin muxuu ahaa guur, axkaamta shareecada islaamku way kala gedisantahay oo waa taqaanaan. Waanu simayaa soo aragtid, qofka iqtisaab sameeya ee kufsada qof, hadduu yahay qof xaas soo maray iyo qof shaab oo aan guur hore u soo marin, xeerkan wuu simaya halkan yaallaa. Marka ilama aha in ruuxii shareecada islaamku uu waafaqsan yahay, maqaasida shareecada uu waafaqsan yahay. Waxaa kaluu meel ka dhex ku yahay xeerka ciqaabta guud ee dalka oo hadda laga shaqaynayo. Jahawareer sharci baa inagu dhacaya haddii wasaaradda shaqada, haddii wasaaradda cadaaladda iyo dastuurkana ka soo shaqayso articleskan idiin sheegay 398 ilaa 408, kanna aynu qaar u soo qaadano. Marka wasiirka saaxiibkaya Naasir waa nin dhalinyarahoo aad aan u jecelahay. Waxaan jeclaan lahaa wasaaraddiisa inuu dib ugu laabto oo xeerkan shareecada islaamku ma waafaqsanaa, sidoo kale qaabka looga shaqaynayana ma fiicna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.